Dalada ururada aan dowliga ahayn ee Jubbaland, marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano JUNSA, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Kismaayo, ayaa waxay ka hadleen xayiraadii la saaray duulimaadyada diyaaradaha Kismaayo iyo xariggii loo geystay wasiirka amniga Jubbaland ee lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dalada JUNSA ayaa sheegtay in arrintani saameysay isku socodka dadka shacabka iyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay ka waantowdo arrimaha lagu dhibaateynayo shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Agaasimaha fulinta dalada ururada aan dowliga ahayn ee JUNSA, Cabdulaahi Sheekh Shaafici, oo warbaahinta u sharaxay qodobada shirka looga hadlay.
Marka hore waa xadgudub aan dastuuri ahayn arrintaasi. Sharcigu ma ogola, kan dalka iyo kan caalamkuba ma ogola in muwaadin dalkiisii jooga lagu xanimo halkuu marayo iyo meeshuu degayo suu wax u qabsanayo. Qodobka labaad waxa weye arrintaasi waxay ku keentay ama ka yimi caafimaadka, adeega caafimaad, dadka xanuunsan, waayeelka, caruuraha, gabdhaha foolanaya, siday u taabatay oonu soo baarnay, cilmi baarinta kusoo sameynay oo soo hubinay. Qodobka saddexaad waxa waxbarashada. Ardaydii wax ka baranaysay Muqdisho iyo Nairobi iyo dalalka gudihiisa, xataa Uganda, waa ku xayirimay Kismaayo, ama kuwo iman lahaa Kismaayo fasax ku maqnaa oo soo geli waayey. Dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga saameyntai ku yeelatay iyadana waan haynaa, waxaa ka hadli doona saaxiibadeeda dambe. Tan kale oo ugu darina waa ciqaab wadareedka qofna aanu ka baxsan. Runtii xayiraadda diyaaradaha laga xayrnimay Jubbaland ma taaban dowladda. Madaxda Jubbaland iyo dowladda Jubbaland wax saameyna badan kuma laha, laakiin waxay saameyn ku leedahay shacabka. Marka dowladdu hadday wala jeeday inay ku ciqaabto ama ku siyaasadayso maamulka Jubbaland, waxaan qabaa inay khaldantay, tallaabo khaldanna qaaday. Aanay ahayn si kale in maamulka loola macaamili karo oo sharci uu jiro, nidaam loo maro, laakiin dadka shacabka ah in lagu ciqaabo maxaad doorasho u gasheen ama maxaad wax u doorateen, wax sharcigu ogol yahay ma aha. Intaas ka bacdi waxaa ku jirtaa fariin aan u dirayna caalamka oo qoraal ah ood haystaan mediaha hadda, iyo fariin aan u dirayna dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ku nool. Waxaa ka mid ah dowladda Jubbaland naftirkeeda arrintan xalay way u weyday inaanu muujinno. Marka annagu inaanu shacab haddaanu nahay ama bulshada rayidkaan nahay, inaanu xalka ku keenno laga bilaabo maanta iyo maalmaha soo socda inaanu banaanbax wadno, waddooyinkana xirno si nabad ah, kana cabanno arrintan nagu dhacday.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, Faadimo Katayla, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Toqor, waxayna sheegeen.
Waxaan la hadlayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Dad madaxweynihii Soomaaliya yahay uu dadka mas-uul asaga ka yahay oo maanta shaarka ugu jiro uu yahay shaarka Soomaaliya. Maalintii lagu dooranayo waa ogay Soomaali heerka ay maraysay. Xilkana Allah subxaana wa tacaala ku siiyey 2020-kana. Allah hadduu Ilaahay kuu qadar waa helaysaan. Ma hele ku helaysid Jubbaland inaa xanibtid oo nin adi aad jecesha aad keentid, ma ku helaysid xil.
Waxaa saameyn ku yeeshay aan ognahay ilaa hadda la taaban karo, aan ognahay gobolka Gedo waxaa ka jira, waad ogtihiin, abaaro ba'an baa ka jira, maaragtay barakac baa ka jira. So waa dhibaato maaragtay ay ka timaatay joojinta diyaaradaha. Waxaa kaloo aan ognahay oo waxaas ka duwan beegsi gaar ah shacab weynaha reer Jubbaland, ma aha mas-uuliyiin keliya. Waxaan ognahay arday lagu jirdilay Aadan Cadde International Airport, waana soo bandhigi doonaa, caddeynteeda waan haynaa, oo loo jirdilayo qabiil maa tahay. War qabiilkayga maxaad ii weydiin, arday Soomaaliyadaan ah buu yidhi ardaygii. Intaasaa lagu jirdilo, dharbaaxa lagu dhufto, yidhi waayo adna hadal noogu soo celinaysaa, sheeg qabiilkaaga.
Cabduqaadir Sharay oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland waxaana uu sheegay in beesha caalamka ay soo fargeliso khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Jubbaland ma noqon karto garoon siyaasadeed oo lagula baratamo siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashada imaan doonta 2020-ka. Sidaa daraaddeed caalamka, United Nationka, ururada xuquuqul insaanka, AU-da, Jaamacat Alcarab, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaaneeto si deg dega usoo farageliyaan Prime Minister Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Arrintan wax alla wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh iyo golaha wasiirada oo arrintaaneeto baasgareeyey. Marka waxaan leenahay dhib kasta oo soo gaara shacabka reer Jubbaland, kii caafimaad darro ugu dhinta isagoo kusii socda isbitaalkiisa, kii waxbarashadiisii oo luusgareeya, dadkii dhibaato ganacsi iyo sicir bararkii ku yimaaday, mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Arrintan ma aha arrin la dhayalsan karo. Wixii laga bilaabana maanta waxaynu u howlgalaynaa in sidii looga qaadi lahaa shacabka reer Jubbaland cunuqabateyntaneeto oo sharci darrada ah oo la duldhigay iyadoo la fiirsanayo dan siyaasadeed.
Cabil Abshir Yuusuf, TV-ga Codka Bariga Afrika, Kismaayo.